Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay dhammaan meeshaad joogteen waa idin salaami, salaanta 114. Maasha Allah, maanta waxaa idin hayaa qumba caano si loo sameynayo oo maasha Allah afka kugu dhalaalayo oo khatar ah oo caadiba ahayn no. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada idin leeyahay. Waqti badan wax manii soo duubin ayaamahaan, waa jiradi. Axsanta, shukran halihii isoo weydiiyeen, isoo raadiyeen. Maasha Allah, waa idin mahad celihaa. Dadkii ku cusub channelkeyga, insha Allah ha iloobin inaad subscribe gareysiin oo like gareysiin, share gareysiin. Gacmo furan, qalbi furan anigu soo dhaweynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana maanta qumba caano aa idin haya, qumba caano oo macaan badan ah. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah ah, oo sas aad u jibiso oo kala waxyeel maayo aan ku dhehno. Haddii afka gelisidna, maasha Allah, afka kugu dhalaala, khatar ah. Waa kana, maasha Allah, kusoo dhawaada walaalahe. Please, please, videoga dhan dhameysta, daawada saan u duubay, insha Allah dhameysta. Ha iloobina inaad oo videoga fiirsatiin na ha iloobina haddaa channelkeyga ku cusub tahayna like, share and subscribe, asxaabtaada la share garay. I love you idin leeyahay, kheyraa idin rajeynaa kulligiina meel walbaad joogtiin. I hope inaa caafimaad leedihiin. I love you, maca asalaama, bye bye. Caafimaad kheyr qaba idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, walaalihii, meel walbaad ku nooshihiin waa idin salaami. Asxaabta igu cusubne, maasha Allah, soo dhawaadaan idin leeyahay. Gacmo furan, qalbi furan. Haddaa ku cusub tahay channelkeyga, please ha iloowina subscribe gareysid, like and share, asxaabta la share garay, insha Allah. Waa kana maanta waxaa rabaa nihaya qumba caano. Wixii isticmaal lahay alaabta idin tusaa. Bikeerigana waxaan ku cabiranaa, maxaa la dhahaa, qumbadan kan ku cabiranaa iyo sokorta. Kaneeti 2 bikeeri iyo bar ilaa 3 bikeeri aan isticmaalnaa oo qumba ah, maxaa la dhahaa, iyo sokorta ah. Intaaneetina waxaan ku hayaa subag aan ku hayaa pure ah, subag asli ghee ay dhahaan aa ku qoran. Waa kana. Kanna waxaa waaye sokorta caadiga oo sokorteeni. Kan inta waxaa igu jiraa hal qaado oo heel oo la shiidiya inta igu jiro. Intan waxaa waaye kastaraan ku haysanaa, kastarkeena caadiga waaye inta ku haynaa. Laba qaada le aan isticmaalaa. Kan caana bolbaran oo iyaala oo niidooga ah, laba qaada aan isticmaala, insha Allah. Waa fiirna haddaa zaaid u baahnaada, laakiin laba qaado. Iyo caanaheena caadiga waaye kan, caanaha oo xaliib haddii kusaysin ama caana caadi. Kanna khumbadeena caadi waaye, coconut oo baakada kan ku jiro oo budada ah, insha Allah isticmaala. Waa kaas. Iyo sokorteenana kana caadiga waaye. Waxaa lahaa alaabaan soo diyaarsaday iyo digsigeenana diyaaru noo yahay oo weynka aan ku isticmaali lahayn, insha Allah. Ila socda walaalahey. Waa kana walaalahey, laba bikeeri oo waxaan ku shubtay caana oo caadiga ah. Hadda waxaan ku darsanaa labada qaad oo caana boolbaraha, insha Allah. Ila socda, arka wixii kale aan ku darsan doono. Qumba caano oo maasha Allah afku ku dhalaalaya aan rabaa maanta idaa idin sameeya, si loo sameynaya inaan idin tuso, insha Allah. Haddana waa kanaa sokorta cabiranooya, anigu soo celiyo 2 bikeeri iyo bar oo caano ah, laba qaada caano booro. Haddana sokoraan ku darsanaynaa. Waa kanaa, fiirso, arka si fiican. Laba bikeeri aan hadda ku shubnay iyo waxyar aan ku shubanaa iyo bar camalaa iska dhigi kartaa, laakiin bar weli ma gaarin, ilaa 2 bikeeri iyo bar waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo karkarooyaa haddaa ujeedin. Waxyaraan dhaafaa, waxyarka labeenta korka soo korto, saasaan u kala qaad qaadaa, insha Allah. Waxyar oo soo karkaraa hadda 2 daqiiqa camal aan karkarinaa. Waxaan ku daranaa qumbadan ku shubaynaa, insha Allah. Waa kanaa, 2 daqiiq waa gaari intis karkarooyo. Hadda waxaan ku shubanaa qumbada, insha Allah. Ila fiirsada, kuli hal maraa ku wada gadinaa. Saddex oo bikeeri oo qumba ah waay. Saasoo si fiican markuu isku qabsado weli waay, hadda le waaye dhadcaantiisa haddana ku bislaani. Wax yar kabacdi hadda idin tusaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediisa usoo korkarooya dhacaanka dhan oo khumbada iyo dhacaankii sokorta iyo caanihii isdhexgalooyaa sidii tartiib tartiib iloo, maxaa la dhahaa, lafaha ka gala, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasoo isku imaanoyaa oo ujeediin biyaha oo ka dhammaanoyaa. Hadda qaadada hal qaada heelka kalarka hadaa soo bedelmi, heelkeena ku shubaneynaa, waa isku gedgedineynaa. Haddana waxyar kabacdi idin tusaa. Marka haddana waxyar heelkana macnaha ku gedgedinaa, waa sii guraa haddana, insha Allah. Ila socda walaalaha. Waa kana hadda, maasha Allah, saas soo kagtay, waa soo enjegi. Ghee ama iskale suugi aan ku dareynaa. Waa ka suugi saafiga ah, insha Allah. Waa kaas, laba qaada hadda ku shubnay, ma hal qaada, hal qaadaan ku shubnay, hal qaadaan ku shubnay. Waa kaas.
Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda kastarka hal qaad suugan ku darsani. Hadda hal qaad waxaa maxaa lahaa waxaan ku daroonaa kastarka, insha Allah. Hornaa laga waraanjinaa, macnaha oo isku soo dhagaa. Hadda walaashay ay caawinaysaa maanta, gacanta ay xanuunayso. Labadan bir dhan waa jiranay, manii soo gelino video dhan, manii soo duuwin iyo raali ahaada. Waa kaas koley ogaada. Ana horaa kasii caawinooya, waxaa marabo inaa isku dhego igu halaawo saas ahaan waa gacanta ay xanuuneysay. Inagana ma isoo weydinin maxaa ku dhacay maanta asxaabteena labadan beri, maxaa loo waayay gabadhan walaasheena? Aan soo ogaano, aan soo weydiino, isoo xasuusana asxaabtey. Saamaa laysku tuurahe asxaabtey, isoo raadiya insha Allah. Ee kheyr ilaah idin wada sii meel walbaad ku nooshihiin insha Allah. Waa idin salaam, yani dheh salaanta 114-teed meel walbaad joogtiin. Waa kana, waa arkahe maanta qumbacaan oo macaan bad ahaan haaya oo afku ku dhalaalaya, kalarkiisa waa ujeediinsa kusoo baxa khatar. Hadda qaadada lamaad oo subagan ku darsanoona. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shukran aan leeyahay asxaabtii halihii isoo raadisi, kheer ilaah idin siiyo. Kuwii isoo raadinina, alxamdulilah, waa idin fiicana, isoo raadiya inagana xaaladda isoo weydiiya. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheer ilaah idin wada siiyo. Waa iga fikiraysiin, waa isoo weydiinaysiin insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedina umaleha, waa isku imaadi, khatar oo naqdi. Wax yaraa dhima hadda xaalka waa gadiheena meeshan oo diyaarka ah, miiskan oo diyaarsan, jikada le ah. Meeshan saa aan ku qubeynaa, waa fidiheena insha Allah. Hadda qofkii rabana waa ku kuusa karaa, qofkii rabo noocuu rabo ka dhigi karaa. Wax yaraa dhiman haddana oo isqabta meesha ugu gadina insha Allah. Diyaar waa ujeedina umaleynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, isku soo maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa soo gadini. Waxaa baroobeynuna inaan fidino oo insha Allah oo shape khatar ah aan ka gogoosano insha Allah. Saliida geedka usha marsani waxdana ah waa kaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana weyn zaaid manoona khani, laakiin okay, halahaanaan ku fidini. Hadda isigoo wili zaaid u qawoobina aan calaameysaheyna, zaaid ma u googooheeno, yani ma kala bibixiheyno insha Allah. Waa googooneynaa, la socdo walaalahe.